Aan ku horeeyo, dagaal culus ayaa ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta, kadib markii ay weerar qaadeen xoogaga SSC oo ku dhawaaqay shalay in difaaca ay ka baxayaan, islamarkaana ay soo afjarayaan joogitaanka ciidanka militariga Somaliland ee gudaha gobolkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalka uu yimid ka gadaal markii ay roondo bilaabeen xoogaga SSC oo u dhaqaaqay saldhigyada ugu waaweyn militariga Somaliland ee dhaca waqooyi bari iyo galbeed. Ciidanka SSC oo saf ballaaran ku baxay ayaa fowda waxay isdareen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo ku sugnaa goobaha laga ilaaliyo talisyada Gooja Cadde iyo Dhuxun, iyadoo lasoo warinayo in khasaare xoogan iska horimaadkan uu ka dhashay. SSC waxaa guule ay ka sheegteen dagaalada dhacay, waxayna soo bandhigeen hub culus oo ay ka furteen ciidamada militariga Somaliland, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada nuucan oo kaleeta ah tan iyo inta guud ahaan gobolka ay awood uga saarayaan ciidanka militariga maamulka Madaxweyne Biixi, oo dhankooda qorsheynaya in awood militari ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood, Laascaanoodna qasab ay ku hoosgeeyaan xukuumadda Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa lasoo warinayaa inuu amray xogaga militariga ee maamulkiisa inay dib uga gurtaan difaacyada dagaalka kadib dagaalka aan gambashada lahayn ay ku dhawaaqeen SSC. Biixi ayaa durbe soo diray baaq nabadeed iyo in xabad joojin la galo si xiisada loo dejiyo, isaga oo cabsi xoogan ka qabo in uu lumiyo talisyada militari ee uu ku leeyahay gobolka Sool. Dhanka kale, cabsida ugu weyn ay qabta Somaliland waa in Puntland ay ku biiraan SSC, islamarkaana goboladaasi muhiimka u ah maamulka Madaxweyne Biixi gacantiisa ay ka baxaan. Shalay eesimada SSC waxay ku dhawaaqeen in wax kasta oo dhacay suurtagal ahayn inay dib u hoostagaan maamulka Madaxweyne Biixi iyo xukuumadda Hargeysa, taas oo baasiin kusii shubaysa xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweyne Biixi maamulkiisa ayaa ku guuldaraystay dhowr weerar oo uu isku dayay inuu ku qabsado magaalada Laascaanood oo uu awood kasta u adeegsaday, waxaana hadda u muuqataa in SSC ay heleen awood ka badan tan ciidanka militariga maamulka Madaxweyne Biixi oo lagu aruuriyey saldhigyadooda oo dhowr jiho hadda uga go-an ciidanka SSC. Wixii warahay kusoo kordha wararkeena kale ayaan daawad idinkugu soo gudbin doonaa.
Madaxweyne ka ahaa Somaliland Daahir Riyaale nin la yidhahdo Isaaq wuu kacay, Daahir Riyaale ku kacay, iyadoo markaa xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo nin nimankan SNM iyo ina Kaahinkan haddeer haysta iyo Muusahan iyo ay markaa barnaamij guud abaabuleen oo ah in nin Samarooni aanu u talin karin oo aanu madaxweyne u qalmin una noqon karin, xukumi karin. Iyadoo taa arrimo siyaasadeed kale ayaa nin Cismaan Afdhile la odhan jiray oo taliyaha aagga bari ahaa ee booska Cali Barre haystay baa suuqa Laascaanood dhiif sukadeeda lagu qarxiyey. Ilaahay naxariisto, u dhintay ninkaasi. Laascaanood qarax yimaada iyo gumba timaada iyo madaxduu yimaada, horta SNM iyo Somaliland bay la socdeen. Ninkaa markii la qarxiyey, waxyaabaha nasiib darrada ah ee aan ku murugoonayo galabta waxaa ka mid ah aniga adeerkay Cabdifataax Muuse Yuusuf oo iyaga u shaqaynayey oo qaybta CID da joogay oo nin la yaqaano ahaa ayaa kiiskaa loo xidhay. Haddaba leeg, wuxuu xidhan yahay imika muddo 15 sano ay Laascaanood ka tirinayeen, 12 sano ama 13 sano oo ka mid ah, been sheegi maayo, wuu xidhay. Waxaa la yidhi, "Ma ku dhaaranaysaa ninkii ninuu qarxiyey?" Maya bay yidhaahdeen. Dee muxuuba qarxiyaa? Waaba wax caana inay iyagu dileen oo weliba Kuuliya dilay, isagoo u adeegsanaya markaa Laascaanood inay ahayd meel markaa Somaliland dadka shacabka ee ku nool aysan rabin oo aysan doonayn. Markaasi ninkaasina wuxuu ka soo jeeday beel aanu deris nahay oo la yidhahdo Habar Jeclo oo aanu odayaag nahay wada degno, iminkana iyagu nooguba daranba. Markaa sidaa darteed si halkaa foolkaana uga qarxo ayaa ninkaa odayga ah loo dilay. Waxaa nasiib darra ah culimo, cuqaal, waxgarad, cid walba waxay iskugu tagtay Hargeysa. Waxaa lagu yidhi, xataa mag baan idin siinayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha Ilaahay naga soo celiyey waxaan odhan karayaa, haddaan hadalka soo koobo, af iyo xaas intaanu gallay baanu annagoo nool ka soo noqonnay, laakiin waa alxamdulilah.
Dhacdooyinkii dadkii tirada badnaa ee Laascaanood lagu dilay, Cali, waxaad ii sheegtay inaad madaxdii Somaliland ee markaas joogtay Laascaanood aada la kulantay. Maxaa idin dhex maray? Maxay doodoodu ahayd si arrintaas wax looga
Arrintaasi waxay ahayd doodooda horta wixii waxa qof la dilo oo madax dildilay waxaa ugu dambeeyey Cabdifataax Awfaarax oo ahaa aniga seedigay walaasheena qabay, Ilaahay horta ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo. Waana ninka mideeyey dhiigga Dhulbahante iyo Kaharti ee maanta halkaa maraya. Horta Ilaahay Jannatul Firdowsaha ka waraabiyaa le. Madaxda waxyaabihii aan kala kulmay waxaa kow ah, qof Laascanood lagu dilay waxaa ugu horreeyey suxufi, qof lagu dilay Hadraawi waa ugu dambeeyey. Been sheegi maayo, qof galdacwadeed leh oo Somaliland intaa u tagto galdacwadeedkiisa ay kuu furaysaa ma jiro oo Laascanood galdacwadeedkiisu yaallo. Macnaheedu markaa waxa weeye in wax xog ah aanan ka ogaan. Kacdoonkan intuu socday waxa ugu daran ee aanu aragnay ee ugu weyn waxa weeyaan bilayska waxa la yidhahdo waa saaxiibka bulshada, waana adeegaha degmada ama gobolka. Biliisku wuxuu u shaqeeyaa ka hortag iyo ka dabatag. Falku markuu dhaco wuu ka daba tagaa, intuusan dhicinna xog buu helaa. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid ah Somaliland dilkan waxaa iska kaashan jiray Laascanood laga fulinayo nin Axmed Aakhire la odhan jiray oo joogay buurta Khaarijiya hoosteeda, oo nin Habar Awala ahaa oo madaxtooyada toos ugu xidhnaa, iyo ciidanka birmidka iyo qofka fulinaya. Biliisku markaa ciidanka birmidku ninka Dhulbahantee lasoo magacaabo uu ka madax bannaanaa, nin Isaaqaa xukumi jiray. Maxaa kan Dhulbahante ee bilayska laga soo magacaabaya waxaa laga soo dhigaya qof aan aqoon lahayn, laa yaktub walaa yaqra, qof aan waxna qorin waxna akhriyin, qof gaajaysan oo duruufaysan. Deedna Somaliland qofkaa waxay ku qafilaysaa marka u horeysaba horta dadkiisa inay cadow yihiin, oo dadka Laascanood ku nool 99% waxaa la odhanayaa waa argagixiso, waa Al-Shabaab, lay qabo, because iyagu waxa ay rabaan falkoodan argagixiso iyo falkan arxanxumada ay wadaan in ay iyagu fuliyaan ee uu fuliyo uu adeego u noqdo. Qof aqoon leh iyo qof waxweeyaan gobolka u dhashay oo ah qof la odhan karayo waa labeynta bulshada, waxba Somaliland ma dhigto, waxna waxweeyaan kuma aaminayso, because qofka damiirka leh ee dadkiisa dareenkooda ku shaqaynaya waxa ay ka shaqaynayaan ama waxa ay madaxdani wadaan umaba adkaysan karayo. Gurigii gobolka waxaa soo fadhiisanaya taliyihii aagga barini sheeganaya Cali Barre leela. Bal anaa barasaaba, anaa madaxweyne ka ah, xaguu Cali Barre ka soo fadhiisanayaa oo maxaa isoo dhinac fadhiisinaya? Guriga nabadgelyada xaguusa ka soo gala Cali Barre? Waxyaabihii ugu nasiib darrada waxaa ka mid ah kacdoonku markuu maalintii koowaad kacay, annagoo meydkii noo yaallo Hadraawi, Ilaahay u naxariistay, aasana ayaan waxaan nimi annagoo cuqaashii beeshiisa ahayd wadnaa meesha la yihahdo guriga gobolka. Waxaa yimi bad kadib 10 daqiiqo guduhu taliyihii qaybta ordaya, wuxuu yidhi mudaharaadkii waan xakamayn kari weynay, waxay yimaadeen Laascaanood, way burburinayaan. Calibarre intuu istaagay buu yidhi, ka soo bax adigu, ciidankaagana ka soo qaad, ciidanka militarigaan u diraya, militarigaa tallaabo ka qaadaya. Dadka mudaharaadaya ee shacabka ay waxay ahaayeen dad reer Laascaanooda, dad hadday wax burburinayaana dee mihradahoodii deegaankooday burburinayeen. Kadib wuxuu yidhi, anaa tallaabo ka qaadaya haddaan ahay Cali Barre.
Allah awoodda haddii laga helo marka.
Abaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidanka uu hogaaminaya Mahad Cambaashe, kuwaasi oo la safnaa cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah, oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadiisu ay ku biireen ciidanka xaquudirarka SSC. Wuxuu wataa gaadiid dagaal, hub iyo zaanad ciidan oo aad u fara badan, kuwaasi oo kala goostay maamulka argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah. Qodobada kale ee aan halkan idinkugu haya waxaa kamid ah kaartada dagaalka oo la dejiyey, kulankii ugu dambeeyey ee saraakiisha ciidamada xaquudirarka SSC iyo taliya Cabdimadoobe, Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cabdi Madoobe, oo kormeer aan caadi ahayn ku sameeyey fariisimaha xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada xaquudirarka SSC. Maxaad kala socotaa in laba ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanayd ciidanka Isaaq ee ku sugnaa Gooja Cadde lasoo warinaya geeridooda? Sabab yaab la darteed ayaa markaasi la sheegay in saraakiishaasi loo qaarijiyey. Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa xogahaasi oo dhammayst. Abaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidanka uu hogaaminaya Mahad Cambaashe, kuwaasi oo maalmihii dambe la safnaa cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah, ayaa saacadihii dambe ee xalay iyo maantii ku biiray ciidamada xaquudirarka SSC.
Ciidankan oo wata gaadiid iyo teknika aad u fara badan ayaa kasoo goostay dhanka ciidanka Mahad Cambaashe, waxaana la sheegay inay u dulqaadan waayeen gunnimada uu qaayibay Mahad Cambaashe. Waxaana la xaqiijiyey in maalmo ka hor Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan ay isku maandhaafeen qaabka ciidankan u howlgalayaan, taasi oo keentay in Faysal Cabdi Bootaan uu feero ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kaasi oo si toosa ula shaqeynaya cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah. Waxa uuna ka qayb qaatay dagaalkii 1dii Abril lagu jebiyey Soomaalidiidka gardarrada kusoo qaaday, doonayeyna inay la wareegaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Abaanduulahan ayaa waxaa lagu bedelay Ibraahim Ashkir oo ciidamada xaqudirarka SSC ay ku dileen xerada goolwadayaasha kadib weerarkii looga qabsaday taangiyada iyo sidoo kale hubkii iyo zaanadii ciidan ee taalay xerada goolwadayaasha. Taasina waxa ay keentay in maalintaasi cadowgii markaasi Ina Cambaashe iyo sidoo kale raggii kale ee la socday ay isaga cararaan xerada goolwadayaasha, iyagoo u cararay dhankaasi deegaanka Yagoore oo xilligan fariisin u ah ciidanka qaybta toddobaad ee uu hogaaminaya Mahad Cambaashe. Maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada Mahad Cambaashe la sifan ayaa kasoo goosanaya, waxaana qaybtood ay ku jiraan saraakiil muhiim ah oo markaasi xeeladaha dagaalka iyo sidoo kale markaasi qaabka loo howlgalayaba wax ka dejinayay. Dhanka kale, isimada dhaqanka ayaa waxa ay markaasi ku ammaaneen shaqadan iyo sidoo kale doorka muhiimka ah ee uu qaatay xilli xasaasi ah oo dadkiisa iyo deegaankiisu ay garabka ugu baahnaayeen. Waxaana isimadu dhaqanku ay kula taliyaan saraakiisha ciidamada xaqudirarka ee ku sugan furimaha dagaalka in lasoo dhoweeyo qof kasta oo kasoo goosanaya cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah, xilli walba, goob walba iyo sidoo kale saacad walba, hataa ha noqoto maalinta ugu dambeeya ee cadowga lagu jebiyo, sidoo kalena laga saaro guud ahaanba xaduudka ugu dambeeya ee cadowga Soomaalidiidka ah xilligan uu kaga sugan yahay dhulweynaha Harti ee gobolka Sool. Isimada dhaqanka ayaa waxa ay markaasi sheegeen in loo baahan yahay in loola dhaqmo cid walba oo isa soo dhiibaysa cadowgana kasoo goosanaysa gacan in loo fidiyo. Sargaalkan iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo ayaa la isku dhafay, sidoo kalena waxaa lagu kala biiriyey ciidamada kale ee ku sugan furimaha dagaalka, waxaana markaasi loo dejiyey dhistanka iyo qaabka ay u howlgalayaan. Taasina waxa ay soo dedejisay in durbaba ciidanku ay si toosa ugu biiraan, sidoo kalena markaasi ay qotaan boholo iyo sidoo kale dhufaysyo ay cadowga kaga duulaan tagaan. Dhanka kale, ciidamada xaqudirarka SSC ayaa waxay heleen moraal cajiib ah, taasi oo ah in cadowga Soomaalidiidka ah dadkii ugu dambeeyey ee Dhulbahante ee la socday markaasi ay kasoo goosanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waana midda keentay in la dhiirado oo cadow fara badan ama sidoo kale ciidamo fara badan oo horey ula safnaa cadowga Soomaalidiidka ah ay kasoo goostaan. Waxaa jira xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin muhiim u ahaa Somaliland, kuwaasi oo kasoo jeeda beelaha Dhulbahante, oo iyadana la filaya in saacadaha soo aadan ay dadkooda la dareen noqdaan kuna biiraan ciidamada iyo sidoo kale shacabka xaqudirarka SSC ee duulaanka gardarrada ah lagu soo qaaday. Dhanka kale, saaxiibayaal, kaartada dagaalka ayaa la dejiyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana kulan xasaasi ah uu dhex maray saraakiisha ciidamada xaqudirarka SSC. Sareeye guuto Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdi Madoobe ayaa la sheegay inuu booqday furimaha dagaalka, isaga oo kulan iyo sidoo kale kormeer ku sameeyey fariisimaha iyo sidoo kale goobaha ciidamada xaqudirarka ayaa ay ku sugan yihiin. Taliya Cabdi Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi dhiirigelin iyo sidoo kale markaasi ugu tagay kala warqaadasho, maadaama duulaan weyn ciidamada xaqudirarka ahi ay qorsheynayaan ama sidoo kale ciidanka argagixisada ee Soomaalidiidka ahi looga jafayo guud ahaanba gobolka Sool. Dagaalkii dhacay 1da Abriil waxa uu banaanka keenay ceebta iyo sidoo kale markaasi qorshaha dowladii 30kii sannadood ee lasoo dhaafay hubka iyo sidoo kale zaanada ciidan aruursanaysay iyo sida ay ugu fashilantay inay ku qabsato magaalada Laascaanood. Qorshaha Somaliland ee 1da Abriil waxa uu ahaa in ay guud ahaanba gacanta ku dhigaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshahooda ugu weynna wuxuu ahaa in ay ka qudbeeyaan taalada shuhadada, xerada guurwadayaasha, guriga gobolka, Hotel Xamdi iyo dhammaan goobaha caanka ah oo ay ka mid tahay guriga Mahad Cambaashe hortiisa iyo sidoo kale Hotel Casuura. Waana midda soo dedejisay jabka xoogan ee la gaarsiiyey cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah. Dhanka kale, saaxiibayaal, taliya Cabdimadoobe ayaa markaasi dejiyey kaarta iyo sidoo kale markaasi istaraatiijiyad weyn, taasi oo cadowga loogaga soo afjaraya godka ay kaga dhuumanayaan duleedka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in ciidamada xaqudirarka SSC xilligan ay diyaar u yihiin in dhankooda ay ka jawaabaan duulaamadii maalmihii hore ay soo qaadayeen cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah. Ciidanka SSC weli ma aysan qaadin duulaana ballaaran, waxayna ku jireen difaac tan iyo maalintii la sheegay inuu dagaala ka qarxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaana ciidamada xaquudirarka SSC ay fariisimaha ka dhiganayeen goob walba oo ay banneeyeen cadowga Soomaalidiidka ah, waana midda keentay in Somaliland saraakiishooda, ciidankooda iyo dhammaan raggoodii ningarboodka ahaaba dagaalka lagu leefo oo lagu qaarijiyo. Waana midda soo dadejisay in saraakiil fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaasi oo caan ahaa, maalmo ka horna ku noolaa Hargeysa iyo Burco, bilaashna u qaadanayay markaas mushaaraadkooda iyo gunooyinkooda, lagaga haarufiyey laguna cuno furimaha dagaalka. Taasi waxa ay muujinaysaa in ciidanka xaqudirarka SSC ay dejiyeen kaartadii ugu cajiibsanayd, taasi oo ah in aysan weerar qaadin, balse ay difaac ku jiraan, goob walba oo cadowga lagu jebiyana ay kusii ruqaansadaan oo ay fariistaan. Taasina waa midda keentay in Somaliland guud ahaanba laga soo jafo gobolka Sool, ayna isugu soo biyashubtaan godka Gooja Caddo oo 5 sannadood oo xiriir ah Somaliland ay dhisaysay godkan, waana midka ugu dambeeya ay go'aansatay inay ku dagaalamaan, sidoo kalena markaasi ciidankoodu uu ku sugnaado. Dhanka kale, saaxiibadeena ku xiran ama xogteena la socday, waxaa jira laba ka mid a saraakiisha ugu muhiimsanayd ciidanka Isaaqa ee ku sugnaa Gooja Cadde in lasoo warinayo geeridooda sababo yaab leh. Saraakiishan ayaa la sheegay in markaasi lagu qaarijiyey ama uu dhex maray muran xasaasi ah oo maalmihii dambeba ka taagnaa godka Gooja Cadde, kadib markii ciidanka Habar Awal ee ku sugnaa aagga Maraaga dagaalkii 1-da Abril si xun loogu jabiyey, gaadiid fara badan looga qabsaday. Waxaa jidhay oo aan xogaheena hore ku baahinay in muran iyo buuq iyo isku dhexyaac uu ka taagan yahay Gooja Cadde, waxaana la sheegay in ciidanka Habar Awal si looga jawaabo baaqooda ama loogu xoojiyey gaadiidii teknika aad u fara badan, maadaama aagga Maraaga ay tahay midda ugu kulul ee dhamacda iyo rasaastu ay kasoo dhacayso, in ay dalbadeen in ciidan lagu xoojiyey, balse waa la iska indhatiray. Taasina waxay sheegtay in maleeshiyaadkii Habar Awal ee kasoo baxsay dhankaasi Maraaga ay la wareegaan taliskii zaadka ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde, waxaana sargaal kasoo jeeda beesha Habar Jeclo uu weerar ku soo qaaday goobtaasi, iyadoo oo labadii sargaal ee ciidanka kale hogaaminaysaba ay ku leeftay. Waxaana la sheegay in ay ahaayeen laba sargaal oo muhiim u ahaa howlgallada ciidanka argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ee kaga soo wajahan ama ay ku qaadayeen shacabka magaalada Laascaanood ama ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaa la sheegay inuu ka gami waayey Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu maqlay dhimashadooda, isagoo sheegay inuu isku dhexyaac baaxsan jiro. Somaliland ayaa ciidankeedu waxa uu yahay beelebeelo, balse u dhisan qaab guutooyin ciidan ama dowladeed ah, waana midda soo dadejisay jabkooda iyo halaagooda in ay markaasi wixii lagu sheegi jiray qaranka ee ciidankoodu ay dhisanayeen 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay ay dirtaan wiilal macawiisley ah, ciidamo jamaahiira oo xaqudirar ah iyo sidoo oo kale ciidamo beeleedyo la isku keenkeenay, kuwaasi oo difaacanaya sharafta qabiilka iyo sidoo kale beeshooda.